Walaqad kaana Caamirun, Caamir wuxuu ahaa min ulaa'ika almujaahidiin, wuxuu ahaa ragga mujaahidiinta ah, aladiina yakhuruuna cinda alfazaci, kuwa marka argagax iyo shaqo iyo hawl iyo tacab iyo ma garanaysaa loo baahan yahay waxqabad waa ay ka taagan diyaarka ah. Wayaqiluuna cinda atamci, markay hunguriga tahayna lasoo daydayo, hunguriga markay tahayna kuwa lasoo daydayo, marka ay shaqo tahayna isagaaba taagan oo xaadir ahoo diyaar. Waa arrinta laynaga waayay maanta. In walba laabtuu garaacaya, aniga xuquuqdaydii aaway, haygeygii aaway, yaa socota bes. Meeshii la rabay matalan markii lasoo shaqeeyo, xafiis dadka ka shaqeynayo kale matalan ka soo qaad, waxaa laga yaaba naadir hal qof haddii la helaba weeye, ama inaan laba helin baa laga yaabaa. Kolkuu shaqada dhammeeyo iska hoyda, inta loo diyaariyo wixiisii xuquuqdiisii loo diyaariyo in la raadiyo, war hebel aawey, hebel aawey la yidhaahdo. Kuwa kalena halkaa dhuunta u geli, waxayna lahayn waxay leeyihiin iska badaaye, waxayna lahaynna dhuunta u geli. Ciddaas macnaha hawshaa ugu xilsaaran ee xuquuqdaa ugu xilsaaran dhuunta u geliyaan baa badan. Marka raggan waxay ku sifaysnaayeen sifada iyadaa, yakhuruuna cinda alfazac wayaqiluuna cinda atamac. Markay hungurigay wax tahay lama hayo hebel, lamaba hayaba, waayo raggani hunguri umayna soconin, hunguri umayna shaqeyn, Ilaahay dartiiba u shaqeeyeen. Hadday wax ku helaanna khayr, hadday wax ku waayaanna khayr bay iyaga u tahay. Markay laakiin hawl iyo shaqo tahay, yakhuruun. Ma iska heli doonaa tolow arrintaa? Ma iska baadhbaadhnaa? Kow maxay ka bilaabantaa horta? Inaan qanaaco nafteenna ku tarbiyeyno, nafteenna inaan qanaaco ku naf qaanica oo wux Ilaahay subxaana wa tacaala siiye ku qanacsan oon hanqal taagaynin, in marka hore nafteennu ay noqoto, ku xigtadana dee ay sifadaas sidaa ay u yeelato. Fa huwa yakshaa alwaqa, wuxuu daboolayaa ama ku jiraa gelayaa alwaqa, goobta dagaalka, kamaa laa yakshaaha axadun siwaa, sida si macnaha qof kasta kale uunan uga muuqanin, ugu dhex jiraynin, u daboolaynin. Walaakinahu yacifu cinda almaqnam, laakiin markay khaniimadii tahay yacifu, uu ka dhowrsadaayo is ilaaliyaa, kamaa laa yacifu canhu axadun hayruhu, saan qof kale isaga dhowrin ayuu isu dhowraa, isu dhowraa, isu ilaaliyaa. Inuu baryootomo, inuu daydaydo, inuu dabagalo, inuu kadaa ma jirto, lagama sugayo. Fa hada Sacd bin Abi Waqaas radi allahu canhu yanzilu bacda alqaadisiya. Tusaale ahaan, Sacd bin Abi Waqaas, saxaabigii qiimaha badnaa ee Qaadisiye furtay, ayaa wuxuu degay Qaadisiye markuu furtay kadib fii iiwaani Kisra, gurigii dowladda ee Kisra ayuu degay ee ku yaalay Qaadisiya. Waya'muru, wuxuu amray Camr bni Muqarinin radia allaahu canhu, qaa'idkaas wuxuu amray bian yajmaca alghanaa'ima, haniimada soo jamci buu ku yidhi, wayuxsiihaa, tirina buu yidhi, xisaabi, liyursila khumusahaa, si shan meelood meel ahaanteeda, 1/5keeda loogu diro ilaa beyti maali lmuslimiin, Madiine loo diro, wayaqsima baaqiyahaa, inta kalena loo qaybiyo cala almujaahidiin. Faijtamaca bayna yadayhi, waxaa ku soo ururay hortiisa min alamwaal, xagga xoolaha, waalaclaaqi, iyo waxa weeye alaabta qaaliga ah ee qiimaha badan, wanafaa'isi waa isku mid, labadaas waa isku macno, bikasri alcayni kullu shayin thamiini nafiis, jamcuhu aclaaq, nafiisna waa isku miduun. Maa yafuuqu lwasf, waxaan laba sifayn karin, yafuuqu ka sarreeya alwasfa in la sifayn karo, wayacizu ku adagba cala alxasri in la koobo oo la tiriyo yani ka xoog badan. Fa hunaa, halkan waxaa yaalla silaalun jalxado, sallado, silaalun sallado, kabiiratun waa weyn, mukhatamatun lagu daboolay birasaasi, macdinta rasaasta la yidhaha lagu daboolay, mamluu'atun laga buuxiye biaaniyati dahab walfida, weelasha dahabkiiyo fidadu ka buuxaan. Kaana ya'kulu biha muluuku Farisa, oy boqoradii reer Faaris wax ku cuni jireen, weelashay wax ku cuni jireen wey. Hunaaka sanaadiiqu, waxaa yaalla halkana sanduuqyo min nafiisi alkhashabi laga sameeyey, geedaha tayada leh, quality-ga laga sameeyey, kudisat fiiha laga buuxiye, lagu camiray.
Hiyaabu Kisra, dharkii Kisra, boqorkii Kisra ahaa, awshixatuhu, wishaaxyadiisii, waxa weye silisyadii, dahabyadii, iyo wa duruucuhu, iyo diracyadiisii, almuxallaatu, ee lagu qurxiyey, biljawhari wadduri, macaadinta kala duwan ee jawharta iyo duriga la kala yidhaahdo lagu qurxiyey. Innagu af Soomaaligu macdanta luqadba uma leh aslan. Hal shay oo macdana oo af Soomaali lihimaba jiraba. Dahabna af Soomaali maaha, waxa weeye fidanana af Soomaali maaha, waxa kalena kaba sii fogba. Oo lacag maa la yidhaahdaa inta ugu roon, waxa weye waa la macneeyaa un, waa lacag, waa la macneeyey un. Waxa kalena kaba sii daranba, aljur wadur, aljawhar wadur walyaaquut, waa magacyadaasoo dhan waxa weeye ma leh. Lu'lu ma leh, ma jiro. Diamond haddii la yidhahna af Soomaali maaha, waa diamond wey, waa af Ingiriis wey. Meeshaad la aadaba oo af kale unbaad gelaysaa mooye, af Soomaali shay macdanahoo macna kulihi ma jiro, waayo macdinta xoolaheennaba kamid mayna ahayn, kamid ma ahayn. Wa haadihi asfaatun mamlu'atun, waxaa kaloo iyagana yaalla boorsadihii, mamlu'atun, laga buuxiyey, binafaa'is alxuliyi, dahabkii dumarka ee qaaliga ahaa, wa rawaa'ici almuqtanayaat. Rawaa'ic waxa raa'ica macnii cajiiba, almuqtanayaati, wixii la dhaqanayay ee dumarku sida gaarka u dhaqanayeen laga buuxiyey baa boorsadahan yaryarna waa samsanaydii weeye yaa ka buuxa wey. Wa tilka akhmaadun, waxaa kaloo meesha yaallo waxyaalaha lasoo ururiya ka mid ah galalkii seefaha, fiiha suyuufu muluuki lfursi, galalkii oo seefihiina ku jiraan. Seefuhu waa boqoradii reer Faaris seefahoodii oo dhan, malikan bacda malikin, boqor walba seeftiisii waatan. Wa suyuufu lmuluuki waalquwaad, iyo seefihii boqorada kale iyo nimankii abbaanduulayaasha ahaa, aladiina khadacuu lilfursi, ee yacni Farisiyiinta u hoggaansamay ama hoos yimid, khilaala taariikhi, muddadii taariikhdu jirtay. Oo boqoradan dambe waxa weeye waa boqoradii aan reer Faaris ahayn, laakiin dadkii ay gumaysanayeen ay magac boqor siiyeen weeyaan, magac boqor ay siiyeen, waa ugaasyadii Xayle Silaaso oo kale weeyaan. Marka yacni nicmo sidiisaba sideeda maxay la socotaa? Nicmo khayrkay la socotaa. Wuxuu yihi nabigu alayh salatu salaam: cuqida fii nawaasi alkhayl alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Fardaha foodooda waxaa ku xidhan khayrka ayaa ku xidhan ilaa yowmi alqiyama, maalinta qiyaamo. Khayrkaana wuxuu ku macneeyey alajru waalmaqnam, yiri nabigu alayh salatu salaam, waa ajirka iyo haniimada wey. Raggaasi se u dhergeen oy xalaal uga dhergeen oo khayr uga dhergeen, waxay ku heleenuun waddadaa toosan ay mareen bay ku heleen. Walow istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa. Taas baa meesha taallo oo waxaan aynu xalaalba u arki laanahay oo boolida uun ay looga sheekaynayo iyo wax laga shakiyo unoo shubha looga sheekaynayo, waxa weeye waa waddadaynu ka leexsannahay, waddadaynu ka leexsannahayoo marka khayrkiiba waa maqan yahayba, khayrkii waa maqan yahay. Wa fiima kaana alcummaal, iyadoo oo ay dadkii shaqaalaha ahaa yuxsuuna hadihi alghanaa'im, ay tirinayaan haniimada, calaa mar'an min almuslimiina wa masmacin, waa wax transparency oo la wada arkayo oo shafaafiyo oo wax meel lagu inta lagu qariyo rag hoos u tiriyaan maaha. Halkaasaa la wada fadhiyaa, waa la wada daawanayaayo xisaabta soo baxda waa la isla wada ogyahay, waa la isla wada ogyahay. La wada tirinayo. Aqbala cala alqowmi rajul, waxaa yimid nin ashcafu, iska basaasan, aqbaru, boodhle, wa macahu xuqun, wuxuu wataa sanduuq, kabiiru lxajmi, weyn, thaqiilu lwasni, miisaankiisu culus yahay. Xamalahu biyadayhi kiltayhimaa, labada gacmood buu ku wadaa. Fata'amaluhu, ninkiiba u fiirsadeen, waa kuma talo ninkaasi horta? Waxaa si fa idaa huwa xuqun, waa sanduuq, lam taqac cuyuunuhum calaa milihi qatu, ayn weligoodba indhahoodu arkin. Walaa wajaduu fii maa jamacuuhu shay-an, wax ayna ku arkin waxaan ay jamciyeen shay-an yacdilu, wax u dhigmaba, aw yuqaaribu, ama ku dhowba. Waxaan lahayo dhan inta sanduuqa ku jirtaaba ka qaalisanba. Fa nadaruu fii daakhili, gudi baa la egay, faidaa huwa qad muli'a, waxa ka buuxa, birawaa'ici durri waaljawhar, macaadinta qaaliga ee kala duwan ayaa ka buuxda. Faqaaluu lirajuli, Ninkii bay ku yidhahdeen: "Ayna asabta hada alkanza athamiin?" War kanzigan iyo macdantan qaaliga xaggeed ka heshay, bay yidhahdeen. Faqaal wuxuu yidhi: "Hanimtuhu fii macrakati kada fii makaani kada." Dagaal hebel yaa khaniimadiisa ku jirta aan soo qaaday, meel heblo dagaalkii ka dhacay. Faqaalu wuxuu hal akhadta minhu shayan? Waxa maad ka qaadatay? Qaal wuxuu yidhi: "Hadaakum Allah." Seen uga qaadan buu yidhi. "Hadaakum Allah, Allah idin hanuuniye, wallaahi baan ku dhaartay, ina hada alxuqa, sanduuqan, wa jamiica maa malakatu muluuku Farisa, iyo boqorada Faris waxay haystaan oo dhan, laa yacdilu cindii, agtayda umaba dhigmo, qulaamata dufrin, wasakh yaroo ciddidaa hoosteeda gasha yuuna agteeda qiimahuna ku lahayn. Ciddidaa hoosteeda wasakh yaroo gasha ayuuna qiimo ah buuna agteyda kuba lahayn. Waxaa la sheegay oo dhan baan agteeda qiimo ku lahayn. Allahu akbar. Walowlaa xaqu beyti maali lmuslimiina fiih, welibana sanduuqa dowladda xaqa uu ku leeyahay khumuska unbaa i kalifaye, maa rafactu min ardi, halkiisaba kama soo qaadin buu yiri. Xaqii muslimiintu ay ku lahayn iyo xaqii sanduuqa muslimiintu iyona lumin unbaan u soo qaadin. Walaa ataytukum bi, idinmanaba keeneen buu yiri, idinmanaba keeneen. Cafafta facafat raciyatuka walow ratacta laratacat. Markuu Sayd Cumar radia allahu tacaala canhu la yaabay dadkan ammaanadooda ee uu yidhi: "Ina aladiina addow haada la umanaa'u." Alla ilaahay, dadka xoolaha intan leeg ee sidan u qaaliga aayarun iska soo hooyey iska keenay waa dad aamina. Markuu yidhi ayuu yidhi Sayid Cali: "Adigaa dhowrsaday, adu markaad dhowrsatay bay raciyadaadi iyo shacabkaaguna ay dhowrsameen. Haddaa adigu daaqi lahayd, iyaguna way daaqi lahaayeen." Saas iyaguna way daaqi lahayn. Marka waxaa meesha yallaay waxa weeye wax ilaa shanba Allaha sahlo, ilaa shanba waa Allaha sahlo, xaalku Allaha sahlo maray. Faqaal waxay ihi: "Manta akramaka Allah, war kumaa tahay? Nin cajiibaa tahay, Allah ku karaameeye." Qaala wuxuu yihi: "Laa wallaahi laa ukhbirukum litaxmaduunii, wallaahi sukiin sheegi maayo inaad ii mahadnaqdaan baan diidayaa. Walaa ukhbiru gayrakum liyuqariduunii, cid kalena isuba warrami maayo, liyuqariduunii, inay ammaanaan iyadana aanoo diidaya." Taqriidku ammaanta wey. "Walaakinii axmadu Allaha tacaala waarju hawaabahu, Ilaahay baan ku xamdinayaa, hawaabkiisana waan rajaynayaa." Uma tarakahum wamada, uba ka dhaqaaqayba. Fa amara rajulu minhum yatbacahu, nin baa layidhi ba ninka dabagalo, wa an yaatiyahum bikhabarihi, warkiisa noo keen baa layidhi. Famaa zaala arajulu yamdii waraa'ahu, ninkama zuulin inuu daba soconayo, daba soconayo, walaa aclamu bihi, isagoo aan garanayn, isagoon isna ogeyn in la daba socdo, xataa balaqa asxaabahu, ilaa uu raggiisii u tegay. Falamaa sa'alahum canhu, asxaabtii raggiibuu deedna waraysta, si gaar u waraysto, yidhi: "Ninkani waa ayo?" Qaaluu waxay: "Laa tacrifu, maba garanaysid miyaa? Inahu zaahidu lbasrati wey, magaalada Basra ninka zuhdiga calanka u sida wey, Caamir ibni Cabdillaahi Atamiimiy radia allahu canhu." Laakina xayaata Caamir ibni Cabdillaah, haddana saasay tahay nolosha Caamir, cala araqmi mima carafta, iyadoo lala qabo waxaad ka ogaatay, min amrihi, arrimihiisa, lam takhlu, haddana mayna ka madhnaanin, min almunaqisaati, waxyaalaha nolosha calwiya ee qofka nolosha ka calwiya ka dhoobeeya ma ayna ka madhnaaninoo imtixaan waa uun uu arkay wey. Walam taslam min ada nnaas, dadka dhibtoodiiyo xantoodiya kama badbaadin. Falaqad tacarada, wuxuu u banbaxay uu la kulmay, limaa yalqaahu asaadicuuna bikalimati alxaq, dadka aslanba kelmadda xaqa dilaaciya een la gabanin imtixaanada ay la kulmaan oo kale, almunkiruuna lilmunkari, kuwa munkarka inkira, alcaamiluuna calaa isaalatihi, ee munkarka zuulintiisa ka shaqeeya, wax ay la kulmaan wuu la kulmay. Oo sabirkii loo baahnaa, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, imtixaankiibay la kulmay. Walirabbika fasbir buu la kulmay. Ilaa waxa sabirkaas maxaa keenay? Dardaarankiisa imtixaan baa ka sokeeyey. Wa kaana asababu almubaashiru, sababta tooskii waxay ahayd, fii maa laxiqa bihi min adan, dhibaatooyinkan uu la kulmay sababta tooska u yihi, annahu absara rajulan, Nin buu arkay min acwaani saaxibi shurati Albasra, booliska Basra ninka saaxiibka u ah, maxaa loo jeedaa? Macnihii sargaalka haysta dadka acwaantiisa isaga la shaqeeya mid ka mid u arkay. Waqad amsaka, isagoo wuxuu arkay haysta, bikhinaaqi rajulin, nin kallarka haysta, min ahli dimmati, nin ahlu dimuhu kallarka haystaa. Wa jacala yajuruhu jaran, ninka ahlu dimuhu jiidaya. Ahlu dimuhu waxaynu ku sheegnay kuwa gaalada ee islaamka ku hoos nool, ogolaaday nidaamka islaamka cadaaladiisa inay ku hoos noolaadaan, gaaladoodaanay iska ahaadaan. Wadhummiyu yastakiifu nnaas, ka dimigii la jiidayaana wuu dhawaaqanaya, yastakiifu nnaas, dadka war iga ridaay, war iga ridaay, war ninka iga qabta buu leeyahay. Boolis warkii waa feer iyo laaduune dabeecadooda. Wayaquul, wuxuu leeyahay: ajiiruunii ajaarakum Allah, war magan ii noqda, Allah ilaahay magan hadiin ahaadee. Ajiiruu dimmata nabiyikum buu ku dhaarinayaa, war nebigiina ballantiisii baan ahay, yaa macshar almuslimiin, ballanta nebiga magan u noqda buu leeyahay. Fa aqbala Caamirun calayhi, lan cadaaladda ruux kastaa wuu u baahan yahay, qof kasta in cadaalad loo sameeyo wuu u baahan yahay. Khaaliq innaasa bikhuluqin xasan waqsituu in Allaha yuxibu almuqsitiin. Faaqbala Caamirun calayhi, Caamir baa kusoo jeedsaday. Qaala, wuxuu yidhi: hal addayta jizyataka, gibirkii lagugu lahaa miyaad bixisay? Faqaala, wuxuu yihi: nacam addaytuhaa, waan bixiyey. Faltafata ila arajuli, wuxuu daymooday ninka booliska, almumsiki bikhanaaqihi, guriga dhuntaya. Wa qaala, wuxuu yihi: maa turiidu minhu, maxaad ka rabtaa? Faqaala, wuxuu yihi: uriidu, waxaan doonayaa, an yadhaba macii, inuu i raaco, liyaksaxa, in si uu u xaaqo, xadiiqata saaxibi shurad, ninka booliska, sargaalka booliska haystaa beertiisa inuu qashinka ka soo xaaqo yaan rabaa biiri, kaasaan u kaxaynaya. Faqaala lidimmiy, dimmigiibuu Caamir la hadlay, wuxuu ku yidhi: atatiibu nafsuka bi hada alcamal, naftaadu shaqada noocaasa raalli may ka tahay? Faqaala, wuxuu yihi: kallaa, lagama yaabo, waa bahdil weeye, bahdilna ma ogoli. Fadalika yahuddu quwaaya, arrintaasi xooggoygii bay burburinaysaa. Wayashqalunii, waxayna iga mashquulinaysaa, can kasbi quuti ciyaalii, carruurtayda inaan quudkooda u kasbo bay iga mashquulinaysaa, intaan carruurtayda usoo xoogsan lahaa halkaasaan ku mashquuli. Faltafata Caamirun ila arajuli, ninkii askariga ahaa buu qaala, wuxuu ku yidhi: dachu, ninka daa. Faqala: laa adachu, ma daynay. Famaa kaana min Caamirin, Caamir wax kaleba ma samaynin, ilaa an alqaa ridaahu cala dhimiy, intuu ninkii dhimiga aha gu'iisa saa u huwiyey iyo waqaala, wuxuu yidhi: wallaahi laa tukfaru dimmatu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, wallaahi inaan ballantiyo maganta Nebi Maxamed aan lagu xadgudbaynin, wa ana xayun, anoo nool biir. Uma tajamaca naas, deedna dadkii baa soo ururay. Wacaanuu Caamiran cala rajuli, Caamir bay caawiyeen. Wakhallasuu dhimiya, ninkii dhimiga habay ninkii booliska ka fakiyeen, bilquwati, xoog. Famaa kaana min acwaani saaxibi shurad, raggii marka ninkaas sargaalkaa u shaqaynaya ama askartiisa ahaa wax kale mayna samayn ilaa an ittahamuu Caamiran, Caamir bay waxay ku shaabadeeyeen binabdi taaca. Waxay yidhaahdeen: kani taacadii amiirkuu ka hoos baxay, mucaarad buu noqday, wuu nagu jabhadeeyey, wuu naga hor yimid. Waramahu bilkhuruuj cala sunnati waljamaca, waxay ku ganeen, waxay yidhaahdeen jamaacadii ummadda iyo sunnihii ummadda wuu ka dhex baxay bay yidhahdeen, ka dhex baxay bay yidhahdeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: inahu mru'un laa yatasawaju nisaa. Waxyaalo kale haddana loo raadiyey, dhaliilo kalena waa loo raadiyey oo lagu shaabadeeyo. Waxaa la yidhi: waa nima horta haweenka ma guursado ninkani, waa wax kaluuba aaminsan yahay deeni wey, wax kaluuba aaminsan yahayba. Inahu mru'un laa yatasawaju nisaa, dumarka maba guursadaba. Walaa ya'kulu laxma alxayawaanaati wa albaanaha, hilibka xoolaha, caanaha xoolaha maba cuno, ma cabaa layidhi. Wayatacaalaa, wuxuu iska sarraysiiyaa, calaa khishyaani majaalis alwulaad, madaxda meelahooda inuu yimaadana wuu iska sarraysiiyaa baa layidhi. Warafacuu amrahu ila amiiri lmuminiin Cuthmaan bn Cafaan radi allahu canhu. Arrintiiba intay taqriir iyo laysta diyaariyeen ayay warbixin dhan intay ka diyaariyeen iyay Sayid Cuthmaan u direen. Amara alkhaliifatu waaliyahu cala Albasra, khaliifku marka wuxuu amray Waaligii Basre haystay, bian yadcuu Caamir bna Cabdillaah, wuxuu yihi: Caamir u yeedh, ilaa majlisihi, majliskaaga u yeedh, wa an yasalahu camaa nusib ilayhi, waxaan lagu shaabadeeye loo nisbeeyena bal weydii buu ku yidhi. Ilan Sayid Cuthmaan agtiisa cadaalad baa taalle, wixii la yidhaahdo uun waxaweye hore kama qaadanaye, wa an yarfaca lahu khabarahu, isla markaa wixii xogeed meeshaa ka heshana warkeeda ii soo gudbi buu ku yidhi. Fastadcaa waaliya albasrati Caamiran, waaligii Basra wuxuu u yeedhay Caamir. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: in amiira almu'miniin ataala Allahu baqaa'ahu, amiirulmuminiin Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, amaranii, wuxuu amray, an asalaka, inaan ku weydiiyo, can umuurin, arrimo, nusibat ilayka, lagu nisbeeyey. Faqaala, wuxuu yihi: sal camaa amara bihi amiir almuminiin, i weydii biri waxaad i weydiinayso. Faqaala, wuxuu yidhi: maa laka taczifu can sunnati rasuulillah, maxaa kuugu canoo sunnaha nebiga aada uga fogaatay, taczif uga fogaanaysaayo, wa ta'baa an tatasawaja, inaad guursataba aada u diiday, inaad guursataba aada u diiday? Faqaala, wuxuu yidhi: maa taraktu zawaaja, guurka uma daynin, cusuufan can sunnati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, sunnaha rasuulka inaan ka fogaado darteed uma daynin. Fa ana ashhadu, waxaaban qirayaa, annahu laa rahbaaniyata fi lislaam, rahbaaniyaddii reer Bani Israa'iil oo kale ee aan dumarka la guursanayninee wax walba adduunkaba laga dhacbaxayo islaamka inayna ku jirin baan qirayaa buuri. Wa inamaa ana mru'un, ee waxaa jirta waxaan ahay shaksi, ana lahu nafsan waaxida, shaksi waxaan ahay hal nafa leh, fajacalaha lilaahi caza wajalla, naftiina Ilaahay siiyey, wa khashya an taqlibahu zawjatu calayha, waxaanan uga cabsanayaa naftayda aan Ilaahay siiyey inay zawjadu iga qaalib noqoto oo iga qaadataan ka cabsanaya. Faqaala, wuxuu yihi: maa laka laa taakulu laxm, haye maxaad hilibka cuni laadahay? Qaala, wuxuu yihi: bal aakuluhu ida ishtahaytuhu, markaan aan doono waan cunaa, wajadtu aan helo waan cunaa buuri. Ama idaa lam ishtahi, haddaanan ishtahininba oon aw ishtahaytu walam ajidhu, ama aan doonaba laakiin aana helin, fa innii laa akulu, xaggee baan kaa cuna? Faqala, wuxu uhi: maa laka laa ta'kul jubna, subagana ma cuntida, maxaa kugu wacan? Qaala, wuxuu yihi: innaa bimantiqatin fiiha majuusun, waxaan joognaa degannahay dhul majuus ay ku nooshahay, dadka dabka caabuda, yasnacuuna aljubna, subagay sameeyaan, wa hum qowmun laa yufariquuna bayna almaytati waalmadbuuxa, waana qolo dabeecadooda neefka la gowracay iyo ka baktigaa dee ma kala saaraan oo ma kala socna. Wa innii anigu la akhsha, waxaan ka cabsanayaa, an takuuna, inay noqoto, alminfaxatu, fawaxareedka, allatii sunaca biha aljubnu, subaga laga sameeyey, min shaatin gayri mudakaatin, neef aan la gowracin inay ka soo jeedo. Waxa weeye waxaan laga sameeyo ee subaga ee lagu rido ayaa minfaxa la yidhaahdaa, fawaxareed iyo wax saas oo kale ah iyo culimmadu ku sheegi jireen. Famaa shahida shaahidaani min almuslimiin, haddaba wixii ay laba qofa muslimiini ka markhaati kacaan, calaa annahu jubnun, inuu yahay subag, sunica biminfaxati shaatin madbuuxa, laga sameeyey neef la gowracay, akaltuhu, waan cunaa. Faqaal, wuxuu yidhi la gowracay laga sameeyey inuu yahay laba qof markhaati kacan waan cunaa. Hay, inaguna waxa weeye waxa laynooga taaglaayahay hilib aan wax alla wuxuu yahay iyo meeluu ka soo jeedaba aynaan garanaynin baa laynooga taaglayahay. Soo saas ma waa laynooga taaglayahay xaqiiqatan. Ka inoogu macaan waa kaawey kuwa murtadiinta iyo gaaladu ay waxayna ka markhaati kaceen dadka jooga meesha lagu gowraco muslimiinta, waxay ka markhaati kaceen in neefka horta la gagabiyo, halkaasaa lagu dhufanayaa, neefku afku dhulka gelinayaa, kolkaa kadib baa la xidhxidhayaa, markaasaa waa la gowracayaa la leeyahay. Neefkaasi ma gowracmin mise ma gowracmin? Neefkaan naf ma lagu gaadhay mise laguma gaadhin? Allah subxaanahu wa tacaala aan ka yaabno. Qaal, wuxuu yidhi: wamaa yamnacuka, maxaa kuu diiday, min an taatiya alwulaat? Anigu waxaan waraystay qoladii waagii telefishinkii laga sheegi jiray geela laysay, soo ma garanaysaan? Nin ka mid oo meesha ku xidhan, jeelka ku xidhan baan waraystay, oon ku idhi: gaaladu sidee bay u gowracaan? Sifadaasuu ii sheegay, in horta marka hore neefka la gagabiyo, Kolkaa kadib baa loo soo kacayaa buu yidhi. Kolkii loo soo kanshaysto yaa loo soo kici biri, kolkaasaa la odhan waan gowracayna. Marka shakiyuna kaa gelin meeshan inuu bakti yaallo, shakiyuna kaa gelin. Qaal wuxuu maa yamnacuka min an taatiya alwulaat? Waayahay, maxaa kuu diiday inaad madaxda u tagto watashhada majaalisahum, ood majaalistooda xaadirto? Faqaal wuxuu ina fii abwaabikum kaiira min tulaabi alxaajaat. Niman yahow, wax lala yaabaa tihiine, albaabadiinna dad badan oo baalo gudha ayaa taagan. Fadcuuhum ilaykum, dadkaas sii daaya oo hawshooda u qabta. Waqduu xawaa'ijahum ladaykum, danaha ay agtiinna ka leeyihiin u guda. Watrukuu man laa xaajata lahu cindakum, kaan danba agtiina u oolin en waxba idinka baahnayn maxaad ka daydaynaysaan? Maxaad iga daydaynaysaan? Maxaad iga raadsanaysaan? Waxba idinkama baahniye, maxaad iga raadsanaysaan? Ruficat aqwaalu Caamir bni Cabdillahi ila amiir ilmuminiin Cuthmaan bn Cafaan radi Allah anhu. Hadalkii oo dhan haddana siduu ahaabaa loo gudbay amiir ilmuminiin. Falam yajid fiiha nabdan litaaca. Markuu eegay wax la yidhaahdo taacadii buu qofkani ka baxay, taacadii amiirka u tuuray, wax la yidhahdo uu ka waayey, aw khuruujan cala sunnati waljamaaca, wax mucaaradnimo la yidhaahdana wuu ka waayey. Gayra ana dalika, hadda mucaaradnimada islaamka waa la ogol yahay, laakiin ta la ogol yahay waa naqdiga bannaaga, mid kale weeyaan. Mucaaradka la ogol yahay waxa weeye waa qofka inuu wax hagaajiyo doonaya, laakiin nin kursigaa ku socda ma aha. Ruuxa wax dhaliili waa inuu u dhaliilaya isagoo inay wax hagaagaan uun doonaya, kaasuu islaamka ogol yahay. Laakiin ka raba kursigaaska ku socdaay wanaag la sameeyana waxa weye uma muuqanayo, xumaha yar ee jirana wuu buunbuuninaya. Wax kastoo wanaaga haddii loo tiriyo wuxuu leeyahay waxba kama jiro, waxba kama jiro, waayo wax kalaa isaga u muuqda, wax kalaa isaga u muuqda, ama waa taageero, dee waa la adeegsade oo waxa weeyaan buunka unbaa la gashaday oo asha marka saa loo afuufa xaggaa kale ka dhawaaqda oo kale un weeyaan, isagu waa la cabaystay un, waa la riday un, ama waa sidaa. Gayra ana dalika lam yudfi naara shar, laakiin haddana arrintii iyo xogtii dhabta ahayd ee amiirka loo gudbiyey sharkii iyo dabkii ku shidmay kamayna baktinin. Wa kahura alqiilu walqaal, waxaa batay la yiri, la yiri, la yiri xawla Camr bni Cabdillaah hortiisoo been oroday runi ma gaadhay noqotayoo beentii waa laga daba tegi kari waaye, waa lasoo qaban kari waaye. Wa kaadat takuunu fitnatan, waxay u dhowaatay inay noqoto fitno bayna ansaari rajuli wa khusuumihi, dadka isaga taageersanaya dadka ka soo horjeeda inay isku dhacaan bayba u sigatayba. Fa amara Cuthmaan radia allahu canhu bitasyiirihi, se Cuthmaan marka wuxuu amray in la bedelo isaga, loo kaxeeyo ilaa bilaadi Shaam in loo kaxeeyo, waitikhaadiha daari iqaamatin lahu, halkaa inuu ka dhigta meeluu deganaado. Wa awsaa waaliyahu cala Shaam, wuxuu kula dardaarmay mas-uulkii Shaam haystay Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia allahu canhuma an yuxsina istiqbaalahu, inuu si fiican u soo dhoweeyo, waa shaksi qiimo badane, wa an yarca xurmatahu, inuu xurmadiisana ilaaliyo. Wa fi lyowmi aladii cazama fiihi, maalintii uu go'aansaday Caamir bni Cabdillaah cala alraxiili can ilbasra, inuu Basre ka guuro uu go'aansaday, kharaja waxaa soo baxay khalqun kathiirun, dad aada u tiro badan, min akhwaanihi wa talaamiidihi, walaalihii ardadiisii, liwadaacihi, sagootintiisa. Wa shayacuuhu, way sagootiyeen, xataa balaquu macahu daahira almirbad, ilaa meesha Mirbad layidhaha ay gaadhsiiyeen. Hunaaka qaala lahum, markaasaa wuxuu ku yidhi: innii daacin fa aaminuu calaa ducaa'i, nimanya waan ducayne, ducadayda aamiin dhaha buu. Fashrabat ilayhi, waxaa u wada hanqal taagtay acnaaqu nnaasi, dadka qoortooda. Wa sakanat, waxaa xasishay xarakatuhum, dhaqdhaqaaqooda. Wa tacallaqat bihi, waxaa ku dhegtay oo qabsatay oo toos u qabsatay cuyuunhum, indhahooda. Farafaca yadayhi, markaasuu gacmaha kor u qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma ilaahayow, man washaa bii, qofka igu ku tiri kuteenta ii isticmaalay wey. Wishaayada waxaa la yidhahdaa madaxda dowladda iyo shacabka dadka u kala sheekeeyaa la yidhahdaa, yaa wishaaye la yidhaahdaa, kala sheekeynta loo kala sheekeeyo. Dadka aniga dowladdayda noo kala sheekeeyey, wa kadaba calaya, igu been abuurtay.
Wa kaana sababan fii ikhraajii min baladii, ee sababta u noqday in waddankaygii aan ka baxo, watafriiqi baynii wa bayna saxbii, ee sababta u noqday anigii asxaabtaydii inaan kala tagno. Muxuu talo odhan doonaa? Allaahumma innii safaxtu canhu fasfax canhu. Ilaahayow, ciddaa waan saamaxaye, Ilaahu adiguna saamax buu yidhi. Wahabhu, waxaad siisaa, alcaafiyata, xumaan ka ilaalin, fii diinihi wa dunyaah, diintiisa iyo adduunyadiisaba Ilaahay xumaantiisa xumaantaba ka dhow. Allahu akbar. Alkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaasi wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Hadda wuu dhaafay, yani alkaadimiina alghayd wuu soo dhaafay, waalcaafiina can innaasi wuu soo dhaafay, wallahu yuxibu lmuxsiniin buu joogaa oo Ilaahay jacaylkiisu halkaa ka helay. Ixsaan buu sameeyey oo kii dhibay buu u ducaynaya, kii dhibay buu u ducaynaya. Dabeecadaas sidee baynu isaga helaa wey? Saynu isaga raadinaa? Qur-aanku yuu la hadlayaa? Qur-aanku inaguna la hadlaya, cid kale qur-aanku lama hadlayo. Qur-aanku inaguna la hadlaya. Marka qur-aanku hadduu inaga inala hadlayo, dee waxaa laynaga rabaa wuxuu qur-aanku inaga rabo inaan helo, in laynaga helo, iska helo yaa la rabaa. In walba firfirku halkaa ka kicin oo markaaba sankaa qoy haddii in yar lagu yidhaahdo, in yaroo adkaysii ma jirto, in yaroo sabiri ma jirto, in yar dulqaadihii ma jirto. Feerhkaa kaa soo horeeya, gacantaadu beenta ma taqaan, saas maaha. Gacantaada lama waabiyo, waxba laguma waabiyo, waa lagu dhuftaa. Marka arrintaasi maxay tahay? Waxa way munaafin diinta Ilaahay iyo qur-aankii Ilaahay iyo kalaamkii rasuulka kulli, waxa way munaafi bay ku tahay. Waxaan u dhaqmaynaa si kale, waxaanan sheeganaynaa waxaan sheeganayna wax ka duwan oo cagsigiisaan u dhaqmaynaa. Ma iska helaa? Ma iska raadinaa? Wuxuu yidhi, ducadii buu sii wadaa: wataqamadanii waiyaah, Ilaahay anigiyo kaaba hanagu mukhuursiiyo, wasaa'ir almuslimiina, iyo muslimiinta inta kaleba, biraxmatika wacafika. Ilaahay nagu mukhuursii raxmadaada iyo saamaxaaga, wa ixsaanika, ixsaankayga, arxam araaximiin. Uma wajaha, kadib wuxuu jihaysiiyey, matiyatahu, gaadiidkiisa, naxwa daari Shaam, wamadaa lisabiili, toos buu ugu ambabaxay Shaam. Qadaa Camr bni Cabdillaahi baqiyata xayaatihi fii bilaadi Shaam, intii nolosha uga hadhay halkaa iyo Shaam buu ku dhammaystay. Wakhtaara Bayt Almaqdisi daaran liiqaamatihi, meesha la yidhaha Bayt Almaqdis. Faka allaahu asrahu, gacan yahuudeed buu beytkani ku jiraa. Masjidul Aqsa gacan yahuudeed buu ku jiraa. Baytulmaqdis, magaalada Baytulmaqdis ahayd, gacan yahuudeed bay ku jirtaa, gacan daalimaday ku jirtaa. Innaguna innagayna inaga maqan tahay, muslimiintay ka maqan tahay. Meesha waxa la isugu hayaana laba shacab ma aha oo la yidhaha yahuud iyo falastiiniin ma aha, waa laba qadiyadood wey, laba mabda' wey, laba caqiide wey. Yahuudi waxay wakiil ka tahay gaalo oo dhan, yahuud iyo nasaaray wakiil ka tahay yahuud. Madaxdii dowladaha islaamka oo dhanna waa dabadhilif u shaqaynaya yahuud iyo acwaan alyahuud u shaqaynaya wey. Walaalaheenna meesha ku rafaadsan ee dhex fadhiya ee difaaca beytka Ilaahay u dhex fadhiya, war ma ducaan u kari weyne? Wax kale haddaan kari weyne, shilin aan leenahay hadduu gaadhi kari waayey, shilin aan leenahay hadduu gaadhi kari waayey, ma duca aan leenahay baan gaadhaynin? Inteen leeg baan ka warhaynaa? Ma u ducaynaa aslan? Yani may nagu jirtaa maxaa jecladaas? May nagu jirtaa? Waxay naga maqan inay tahay mayn ognahay? Ma ogin, waxba kama ogin. Waa raggaasa halkaa isku haya wey, raggaasa halkaa isku haya wey. Arrintuna nooca maaha, waa laba caqiido. Waa sida aan idiin sheegay, yahuudi waxay wakiil ka tahay reer galbeed oo dhan bay wakiil ka tahay. Meeshanna waa loo sahamiyey, meeshan waa loo sahamiyey 1948-dii markii dowladdii Israa'iil lagu dhawaaqay. Waxaa ugu hor ictiraafay dhammaan dowladihii soo diray baa ugu hor ictiraafay, ee Ruushku u kow ka ahaa baa ugu hor ictiraafay.
Marka barnaamijkani waa barnaamij ballaadhan, waana qalbigii wadnihii muslimiintay ku fadhiyaan. Wadnihii muslimiinta, ruuxu wadnaha laga fadhiyo ma nolol baa u taalla? Nolol uma taallo. Wadnahay nagaga fadhiyaane, war wadnaha balse ay nooga kacaan qolada haddaan wax kale u tari weynay, aan u ducayno billah calaykum, aan niyadda ku hayno billah calaykum, aan sujuudda ugu ducayno, ka warhayno oo warwarkeenna ha ka mid noqoto. Man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum, buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruuxaan arrimaha muslimiinta ka warwarin ka mid ma ahaa, buu yiri nabigu calayhi salatu wasalaam. Bayt almaqdis baa uu daar liiqaamatii ka dhigtay. Wanaala min biri amiiri Shaam, wuxuuna ka helay samafalkii wanaagsanaa ee amiirkii Shaam Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, wa ijlaalihi, weynayntuu weynaynayey, takriimihi, karaamayntuu karaamaynayey, maa huwa jadiirun bihi, wixii uu mudnaa munaasabka uu ku ahaa buu ka helay. Falamaa marida, markuu xanuunsaday, marada almowti, xanuunkii dhimashada, dakhala calayhi asxaabuhu, ha u soo galay dadkiisii, fawajaduuhu yabkii, isagoo ooyi bay la kulmeen. Faqaaluu, waxay dhaheen: maa yubkiika waqad kunta wa kunta wa kunta, sidanaad ahayd oo sidanaad ahayd oo sidanaad ahayd, ma nin maanta geeri ka ooyaad tahay? Faqaala wuxuu yihi: wallaahi maa abkii xirsan cala dunya, wallaahi adduunka iyo nolosha jacaylkeeda uma ooyayo, aw jazcan min almowt, ama argagaxaan geerida ka argagaxsanay uma ooyayo, wa inamaa abkii, waxaa la ooyayaa, lituuli safari, safarka dheeridiisa, iyo wa qilati zaadi, sahayda yarideeda. Allahu akbar. Sahaydan wata yarideeda iyo tuuli safar, safarka aan mari doono dheeridiisa yaan la ooya. Labadaasa isu ka qaban. Talow xaggeen isku hallayn ka qabnaa weye inagu marka? Hadday ragga saa u cibaadaysanayey ee saa u dadaalayey ee dhinac walba waxaway ka dadaalayay ay sidaa u cabsanayeen, hal isku hallaynta halkeen ka qabnaa? Isku hallaynta meel kaloon ka qabnaa ma jirtee, iimaankiibaa si xoogle u dhaawacan. Deedna waxaa inagu jirta khaflo aan caadi ahayn ayaa ina buuratay, khafla ina buuratay gebigeenna dham. Markaasaa waxay cabsidii Ilaahay iyo cabsidii aakhiro iyo cabsidii naarta iyo cabsidii qabriga intii way naga sii qaaday, intii way naga sii qaaday. Waxaana loo yaabaa ruuxa markay cabsidu ka dhammaato, cabsida aakhira markay kaa dhammaato, kolkaas weeye kolka lagu yaabaayo. Marka waa laynoo yaabaaye, Allah inoo sahlo. Walaqad amsaytu bacda sucuudin hubuud, wuxuu yidhi waxaan gabalku ii dhacay kadib markaan muddo dheer sucuud, korufuulid iyo hubuud, dhaadhac, korufuulid iyo dhaadhac, korufuulid iyo dhaadhacan ku soo jiray, yaa gabalku ii dhacay. Imaa ila aljannati wa imaa ila annaar, labadaa midun baan u hoyan buu yidhi. Falaa adri ilaa ayihima asiir, labada midkaan u hoyan doono ma garanayo, labada midkaan u hoyan ma garanayo. Waan hubaa inaan midun u hoyan, laakiin midkaan u hoyan doono ma garanayo. Uma lada anfaasahu, halkaasuu naftiisii tufay. Walxaal lisaanuhu, isagoo carabkiisu, radbun bidikri illaah, dikriga Ilaahay uu ka sii qoyan yahay. Wa hunaaka, halkaa, hunaaka meeshaa, fii uula alqiblatayn, labadeenna qiblo ee muslimiintu u tukadeen tii horreysay wey. Meeshay noo taagan tahay baleeg, meeshay noo taagan tahay ma meel soka ah? Thalith alxaramayn, waxaa weeye labada xaram ee Makiya Madiine ka saddexeeyuu inoo yahay, ka saddexeeyuu inoo yahay. Qiso yaroo cajiib aan idinka sheekeynay dadkeennu sida ay u dhinteen. Waxa weeye waxaa jira miidiyayaal tiro badan, tiro badan oo aada uga xoog badan ka muslimiinta Yuhuuddu leeda. Marka gabadh u dhalatay Urdun miyaa la yidhi oo joogta waddamada galbeedka, aan u malayn Finland iyo meelaha inay tahay joogta, yaa la dhacday sida ay Yuhuuddu isaga dhigaysa dad la dulmiyayo, la rafaadinaya isaga dhigayso. Maqaal bay marka iyo soo qortay, maqaal dheer bay soo qortay. Maqaalkeeda waxay kusoo gabagabaysay: waxaan ku talin lahaa, xal baan hayaa anigu, xal baan hayaa. Yahuuddu waa walaalaheen, ma walaalaheen hadday yihiinna Oo waxa weye waan dulmihaynaa, dhib badan baan ku haynaa. Marka cadaalad aan samayno oo saddex xaram baynu leenahay, laba xaram, labada xaram intaynu haysanno, xaramka saddexaad aan Yahuudda siino, xabadda saddexaad aan Yahuudda siino. Taladaasaan anu hayaa bay leedahay. Saasaan xal u arkaa in meel dhex la isugu yimaado. Wamasraa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam wey waa meeshii Nebi Maxamed loo guuriyey markii loo waday cirka. Maxaa nabiga calayhi salatu wasalaam inta Maka laga qaado in toos loogu bixin waayo kor? Waxay leedahay xikmad baa ka dambaysa, sooma? Waxa weeye waxay isku xidhan Maki iyo Baytulmaqdis baa isku xidhan wey, labadaasaa isku xidhan weeyaan. Xurmada Kacbadu kugu leedahay mid lamiday kugu leedahay Baytulmaqdis wey. Xaqa ay Kacbadu kugu leedahay mid lamida ay Baytulmaqdis kugu leedahay. Thawaa halkaasu yaa lagu duuduubay Caamir bn Cabdillaahi Tamiimi meydkiisa. Nawar Allahu licaamirin fii qabrihi, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Wanadara fii jannaati alkhuldi wajhahu, jannooyinka lagu waarayaan Ilaahay wejigiisa ha ku iftiimiyo. Intaas baynu ku inoogu gebagaboobay cashirkii.